Nimanka waaweyn waxay dhahayaan, haddaa shaqo rabtid adaana isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiya. Ani waxaas dhaha ciddaa duruufta ka bixi, guryaha saa u yaalaa degantiine, waxaa cunana ma haysano, ilaahnu la ogyahay.
Is afgarad aan rabaa ay dhowaan is afgaradna Ilaahay in xunooma.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ruweydo oo ilmadu ay ka dhammaatay ayaa soo duubtay muuqaal ay ooyneyso. Wiilal Soomaaliyeed oo ay shaqo ka doonata ayaa ku sameeyey wax lama filaan ah oo ay ka fili weysay.
Weligay meel kama akhrinin, meelna kama dhegaysanin raggeena Soomaaliyeed qaarkood inay saan u dhaqan doonaan, inay saan u dhaqmi karaan. Gabadhan aada oyneyso, gabadhan oyneysaad arkaysiin oo afka furatay, waa gabar maskiin ah, hooyadeed u xamaalanaysay. Gabadhani ayaa rag Soomaaliyeed dhalinyaro ah u tagtay ayadoo raadinayso bariis, ayadoo raadinayso waxay hooyadeed siiso iyo waxay nolosheeda wax uga tarto. Inta u badanna gabdhaheena Soomaaliyeed hooyooyinkooda iyo faamiligooda noloshooda way horumariyaan, laakiin meelay u tegaysa may u malaynaynin in lasoo dharbaaxi doono. Qof Soomaaliya aragtay waxaa ka doonatay hal mar hataa qalbigaada ma soo gelaayo. Waa hal maryaa kuma soo gelaayo, meel cadow ayaad aadi doontaa. Gabadhan ayaa u tagtay wiilal Soomaaliyeed, shaqo ayay u raadsatay. Markii u tagtay wax baa lagu dhahay, waxaa loo sheegay ayna ku dhaheen.
Nimanka waaweyn waxay dhahayaan, haddaa shaqo rabtid adaana isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiya. Ani
Waa laba, haddaa rabti inaan shaqadan ku siino, nala seexo. War ila seexo xataa ma hoya, waa nala seexo. Subxaan Allah, ragga qaar hunguriga meeluu ka galay iyo gaajanimo meelay ka gashay ma garanayo. Wallaahi waa gabar yar, hooyo ayay wax u soo raadsanaysa. Sida aad u shaqo tagtay uu maanta Ilaahay booskaa dhigay ayaa gabadhan jeclaysatay inay hooyada u rasaaqto. Hooyo maskiin ah, walaalo yaryar, nolosheedii dhan ayay horumarsiinaysaa. Hooyihii, aabbo iyo walaal ayaa ka dambeeyaan. Meeshii arsaaqda ka raadsanaysa, meeshii bariiska ka raadsanaysana waxaa lagu dhahay waa labo: noloshaada isku dhiib oo isdhiib, mise meeshan ka tag. Gabadhan oynaysa waad aragtin daawade, way dhacday. Gabadha keli ma aho, gabdho badan oo badan oo intay shaqooyin tageen lasoo fara xumeeyey oo maanta aamusan ay anaaba garanayo iyagu oynayaan imaadeen guriga. Way jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed intay shaqo ka raadsadeen ay dhaheen laba waa mid: isdhiib mise meeshan ka tag. Haddaan shaqo maanta aanan ka raadsanin meel kaleto, haddaan maanta shaqo inay naga raadsanin, haddaan maanta caawitaan inay naga raadsanin, yaan kalooga raadsanaynaa? Haddii ajaanib la shaqaysane waxaa lagu dhahayaa Soomaalinimaday ka fantaa, waa iskurisad, sharaf ma laho, taas noloshay ku ciyaartay, ajaanibay la socotaasaan. Haddii la yimaadane qaarkiin, sababta faraha Ilaahay ma simin, haddii inagana la yimaado wax kale ma dhehaysiin. Qaarkiin hungurinimo ka bilaabaysa. Miyaad isku xishoonaynin? Miyaa Ilaahaygaada ka xishoonaynin? Haddana bil Ramadaan lagu jiro, waxyaalo qaar laga xishooda ayaa jirta. Inaad meel soo istaagto gabar dumar ah, mise qiimaha dumarka ayayna garanaynin. War hooyada yaa waaye? Ma ninbaa? Walaashaada yaa waaye? Ma ninbaa?
Habarirtaada yaaway ma ninba? Eedadaada ma ninba? Maxay ku keentay inaa gabadhan yar maskiinta ah dhibka ka muuqataa aragta, xijaabka ku caddaaday, nii imaatay, niiga raasatay walaaltinimo iyo garab, inaad ku dhahdid isdhiib? Dhibka iyo argagaxa ku riday ma garanaysid? Kuwaas kuwiinas iyo kuwa lamid ah magaaladanba Nairobi joogaan qaarkood oo dumarkii ay qabeen deeqila rabaan gabdhaha muslimiinta bannaanka joogaan inay cunaan. War hataa kuwan carrada hadaa la sii ma dhargayaan. Maxay ku keentay inaa gabar yar, maxay ku keenteen gabdho yar oo shaqan iga soo raadsadeen inaad keentiin, inaad kufsatiin, mise jirkooda qaar aad tataawatiin, mise aad dhahdiin aan waxaan kugu sameeyo haddaan rabo inaan waxaan ku siiyo? Subxaan Allah. Arsaaqda markii marmarka qaar, mise arsaaqda markii bini aadamku lagugu dhiibo, waa kaas. Waxyaalahan camal ayaa la kulmaysaa, kuwanay camal ayaa la kulmaysaa liwaaxyada ah. Dumarka i daawanayo, haddaa og tihiin qofaa waxaa sameeya, ilaahu mu noqdo qof weyn, soo sheeg, maxuu cabsane? Dumarka inta u badan, gabadhan wallahi she's brave, maasha Allah, because way soo istaagta, way sheegtay, soo maha? Dumar badan ayaa jiraan oo qarinayaan waxan, war hataa magaaladan aan joogo ka cabsanayaan, ama hadhow guur waysaa mise ama dadkii dhan kula yaabaan ay u dhahaan, because si loo aaminsan yahay gabar haddii lasoo kufsada ayadaa la wada aadaya. Meeqa saaca meesha marayso, adi maxaa ka doontay? Waxaas normal eh waa dhahdin. Gabadhina qofkii dhan waxaa sameeyey lama aadayo, waxaa la aaday gabadhi. Waa iska normal, soma? Yacni waxaan sameynay aan caadi ka dhignay, qofkii waxaa sameeyey lama aadaye, qofkii laciifka ahaa ayaa lagu tumanayaa. Dumar badan keenayso inay aamusaan oo afkooda ka xirmaan, ay afka ka xiraan, in afkooda xiraan, ayna sheeganin, waxaan uu noqdo dhaqan uu socdo, uuna istaagin, because hadduu midda hadasho, midda kala hadasho, midda kala hadasho, way ogyihiin saqajaamiintan inay waxaan istaajinayaan. Dumarkii dhan way aaminsan yihiin. Gabdhaha ayaa la hadlayaa. Hal mar maqo, laba mar, waxaan hadduu noloshaada ku dhacay, ha cabsanin, sheego. Haddaa inta wax ku xirto, aad inta wax ku qofasho, waa og tahay. Hataa qofku muxuu ku dhahaa? Warkaa qarna uurkaada ayaa goynaya. Dadka inta badan saasay dhahaan. Hadal sheeg, dowladda u sheeg, culimmada u sheeg, guriga dadkaa joogaan u sheeg, hala qabta nimankaas. Sababta haddii laga aamuso, waxa way wadayaan. Gabadhaas ayay maskiinta ku sameeyeen, meeqaa ay sameynayeen? Waa meeqa mise meeqa ilaa hadda gabdho ku jiraan xaaladaas? Dumarkan waad saa yeelaysiin, beri hooyadeen ayay noqonayaan. Laga yaabaa maalin maalmaha kadib inuu calaf ilaa isku ken jiro. Ma ogtid maanta waxa duniyadan dhici karo, waqtigan isbedelaya, suu isku bedeli karo, uu dhici karo. Adiga waa rabtaa gabar dhowrsan oo xijaaban oo fiican oo wada xirxiran inaad guursato, soo maha? Maxaa kuwan ugu ciyaaray? Wallaahi waa naxdin inay dumarka shaqo ay maanta hadday noqoto gabar wax raadinayso, gabar raadsanayso arsaaq, inay hooyadeed iyo walaalaheed yaryar oo masaakiinta inay noloshaas ka bixiso, inay kufsi iyo aan kula seexdo, noloshaada aan kaa baabi'iyo lala galo, wallaahi waa laga fiican yahay. Anigu waxaan u aqaani jiray ajaanibta inay sameeyaan, ay uma meli jirin ragga Soomaaliyeed inay waxa sameeyaan, kufsi aan kula seexdo. Ma is ilowda inaan like mar dambe Ilaahay maxaad kasoo hor istaagi hataa haddaa qof bini aadan ah oo waxa ku sameyn karto oo adigan i daawanayso oo waxa samayso, If you are capable of, haddaa waxaa samayn karto, Allo hortiisa u istaagtaa, xishood ma lihid. Ragga waa dadka waxay dhahaan, "Oh, ragga waa waraawo, waa saan." Waxaasaa laga dhadhacsiiyey. Ilaahay waxaan ku dhahay waraawo, waraawo ku dhahay. Ilaah ku tuma, xaqa ayaa lagu marin. Alla agtiisana sharaf ma u kala hidbo. Waxa cibaadadii ka soomi iyo ka salaad tukanaya waa garanayna. Haddaad bini aadankii dadkii dunida kula joogeen oo kaaga magangeli la, war dumarka ma wax lagu ciyaaraa? Soomaana dhaqan u lahayn meel dumarka la ixtiraami jira, meel gabar markay meel joogaan labada indha hoos la fiirin jiray, soo ma ahayn? Sidee ku keenteen inaad kufsatiin gabar maskiin ah oo walaashiin ah? Kufsi ma dhaqankeena? Ma diinteena? Ragga Soomaaliyeedoo kale fiifiican may waxaan qabtaan? Soo biyo beel buuxo haddaa was carro soo qaada yar way wada halaynaysaa. Dumarkii maxay noqotay inay mar la qalo, mar la dilo, mar la kufsado? Yaa rabtiin inay noqoto ilmahaada hooyadeed berri haddaa kufsanayso, aa ku ciyaarayso, gabar walbo albaabka kusoo qaraacdo